Daaciga ilallahi, dadka diinta Ilaahay ugu yeeraya oo jahanname inuu ka badbaadiyana u qumaya, cadowgiisa koobaad weeye shaydaanku. Shaydaanku insaanka caabidka ah ee iska cibaadaysanaya ee naftiisa iyo daacadiisa iyo usradiisa uun uu ku fillaada oo dadka kale aan waxba ka gelin ma jecla, waana la dagaalamaya, laakiin juhdiga intiisa badan gelin maayo. Juhdiga weyn wuxuu gelinayaa qofka daaciga ah. Marka daaciga waxaa la rabaa xisn alxasiin. Nabiga sala allahu alayh wasalam oo ahaa awalu daacin ila alislaam, min nimankii reer Thaqiif markii Madiine ay yimaadeen, ay soo islaameen, oo khaymadii loo masaajidka agtiisa ah loo dhisay, ayaa ninkii baa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi habeenkii bacda alcishaa buu noo iman jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Suu noola hadlayo oo noola hadlayo, daalka awgiisa ayuu labada lugood marba mid ku nasan jiray. Nabigaa sala allahu alay wasalam arrintaa odhanaya, bal u fiirsada yaa ayuha ducaa ila Allah. Wuxuu yidhi habeen buu naga soo daahay nabigu sala allah alay wasalam. Yaa rasuul Allah, caawa waa naga soo daahday. Haahoo, wardigii qur'aanka aan lahaa ayaa igu yimid, waxaan kahday oo nacay inaan idiin imaado intaana wardiga dhammaynin. Ma fahmaysa? Waa rasuulullah, waa khayru khalqi illah. Wardigiisii adkaartiisa isagoon dhammaynin shaqada dacwada ama qabanayn, leanna waa xisni weeye, waa ilaalo weeye. Marka kulligan waxaan isu dardaarmaynaa adkaarta. Qur'aankuna waa acdam xisni waaye. Mu'minku inuu wardi yeesho cala aqal 3 juz 10kii beri mar qur'aanka dhammeeyo, khaasatan hadduu yahay min ahli lqur'aan. Hadduu ka badanyana kaba fiican. Toddobaad ninkii qur'aanka ku dhameeyana waaba mujarab, arrintiisa dhan waa sahal. Qofkii Ilaahay waafajiyo oo 7 casho qur'aanka ku dhameeya, kaas isaga waxba iska hor imaana maayo, insha Allah, biidni illah. Allah noo wada fududeeyo. Taana waa idiin dardaarmaya dacwada. War dacwadana ma aqaan, hadalkeenu maalmaalin wax kale u batay, xataa masaajidada aan soo maraynay iyo kada iyo tashkiil fiican ma jirin. Dacwada iyo khuruuj fii sabiili illahi waa arrinta keliya ee ummadda maanta soo noolaynaysa wey. Waa juhdiga baadiyaha dadka jooga, baadiyaha dadka jooga, tuulooyinka dadka jooga, meel kasta kuwa jooga maanta soo saaray. Seena ka muhiimsana diyaaradda naga dhaaf haddaan rab waa lugeynaynaa. Waxaa weeye waa juhdi mustawa alumma kor u qaadaya, juhd alculamaa culimmadu buu kor u qaadaya, juhd almucallimiin mucallimiintu kor u qaadaya, soo ma gar? Laakiin juhd dacwa ummaddu kor u qaadaya.